Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono. Xog yaab leh oo ay bixiyeen laba jenaraal oo Israa'iiliyiin ah oo horay u soo noqday taliyaha ciidanka Israa'iil. Warbixinta oo ciwaan looga dhigay "Israa'iil dal afduub ku jira" ayaa lagu daabacay wargeeska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil, waxaana lagu soo bandhigay macluumaad cajiib ah oo in badan la qarinayay ama aan la ogeyn. Haddaba arrimahaas ayaan idiin faahfaahin doonaa.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap. Quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo warbixintan soo akhriyey ayaa ku sugan istuudiyaha labaad ee HBN. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixinta wargeeska Haaretz uu daabacay?
Maqaalkan oo Haaretz daabacay waxaa wadajir u qoray abaanduulihii hore ee Israa'iil Moshe Yaalon iyo Dan Halutz, oo xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku eedeeyey inuu xukuumadda Israa'iil afduubay kana hormariyey wax walba siyaasad ahaan in uu badbaado. Waxa ay ku tilmaameen qiimihii uu lahaa nidaamka dowliga ah iyo hay-adihii dowliga ah ayaa noqday kuwo loo adeegsado dana gaara. Mowqifkan ayaa aad gaar ahaan muhiim u ah. Yaalon waxa uu ahaa abaanduulihii ciidanka Israa'iil iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga, halka Haluzna uu ahaa abaanduulihii hore iyo taliyihii ciidamada cirka. Maqaalka ay labadan wadajirka u qoreenna waxa uu leeyahay culays siyaasadeed oo aad u weyn marka la fiiriyo inay raggani ahaayeen hoggaankii ciidanka Israa'iil, iyo warka ay sheegeenna waa ka culus yahay war uu qof mucaarada sheegi karo.
Waa gartay. Marka maxay ku sifeeyeen labadan nin oo taliye u ahaayeen, taliye hore usoo noqdeen ciidamada Israa'iil, aragtidooda in Israa'iil ay tahay dal afduub ku jira?
Labadan generaal ayaa maqaalka ay Haaretz ku qoreen waxay ku sheegeen Israa'iil inay soo wajahayso xaqiiqo aad u guracan, waxayna sheegeen Israa'iil xukuumaddeedii in la afduubay. Qiimeyntaas ay sameeyeen ayay waxay ku soo ururiyeen maqaalkan oo muujinaya sida ay u arkaan xukuumadda shaqada ay waddo inay ka duwan tahay shaqadii loogu talagalay xukuumadda hadda jirta. Sida labadan generaal laga soo xiganayo, dhibaatadu ma aha maareynta xukuumadda ee waxa weeye dabeecadda ee awooddii waddanka sida loo isticmaalayo oo loo tixgelinayo xukuumaddii inay noqotay shirkad gaar loo leeyahay, iyo in qiimihii dowladda iyo kala dambeynteedii loo arko inay caqabad ku tahay dadkaas danaha gaara leh ee xukuumadda afduubay.
Waa gartay. Marka maxay saldhig uga dhigeen jeneraaladan hore eedeymaha ay u jeedinayaan xukuumadda isbahaysiga Netanyahu uu hogaaminayo?
Mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee qoraalkooda ku sheegeen labadan generaal waxa weeye dowladdii dimuqraadiga ahayd ee Yuhuudda lahayd ayaa waxa ay caqabad ku noqotay xukuumadda hadda jirta iyo dadka taageersan.
Si ay xukuumadda Netanyahu usii jirto. Si toosa ayay waxay ugu eedeeyeen xukuumadda in ay colaad gashay, dagaalna kula jirto qaabkii iyo sidii loo aas-aasay xukuumadda Israa'iil iyo dhaqankii iyo hay-adihii loo abuuray ee dimuqraadiga ahaa. Yaalon iyo Halutz ayaa doortay fursaddan in ay arrinta bayaaniyeen iyadoo lagu jiro munaasabad loo dabaaldegayo maalinta madax banaanida Israa'iil, Falastiiniyiintana ay u yaqaanaan maalinta murugada ama Nakba, markaas oo dhulkoodii laga kiciyey 1948-dii. Cambaareyntan ay soo jeediyeen labada jenaraal ayaa ku soo beegantay xilligan dabaaldega ah oo ay ahayd in xukuumadda Israa'iil taariikhdeeda laga sheekeeyo, laakiin hadda waxay noqotay munaasabadda mid awooddii xukuumadda si kale loo qaabeeyo, shacabkana hadda ay arkaan in xukuumaddii ay jidkii laga weeciyey.
Waa gartay. Warbixinta waxaa lagu xusay habdhaqan burcad, marka maxaa loola jeedaa arrintaasi?
Maqaalkan ay labada jenaraal qoreen ayaa gaarsiiyey cambaareynta inuu xukuumadda dhaqankeeda ku tilmaamo inay tahay dhaqan burcadnimo. Waa erey bixin laba mas-uul oo sarsare oo ciidanka hore uga tirsanaan jiray aan laga filayn, waxayna si weyn u weerareen xukuumadda oo ku riixaysa dadka in qaanuun ay baarlamaanka marsiiyeen oo askarta lagu qoranayo, wadaadadan laga reebayo, oo loo arko in ay khatar ku tahay fikirka shacabka iyo ciidanka ay isku horkeenayso, xadgudubna ay ku tahay mabaadi'dii aasaasiga ahayd ee dadka Israa'iil oo dhan ay wadaagi jireen.
Warbixintooda labada nin Yaalon iyo Halutz waxay ku xuseen xaalado kala duwan, heer military iyo heer Israa'iil. Dhankaas bal inoo faahfaahi.
Qaanuunkii la gudbiyey ayaa labadan jenaraal ku sheegeen inuu xadgudub ku yahay mabaadi'dii aasaasiga ahayd loo dhisay dowladda, waxayna tilmaamayaan in muranka ka taagan uunan ku koobnayn oo keliya xagga siyaasadda, sidoo kale uu yahay qandaraas lala galay bulshada oo lagu xiriirinayo bulshada iyo militariga inay xukuumadda ka wada shaqeeyaan. Maqaalkan ayaa ku eedeynaya xukuumadda hadda jirta inay ogolaatay, dhiiro gelisana dadka deegaanada looga sameeyey dhulka Falastiiniyiinta inay weerar ku qaadaan dadka Falastiiniyiinta. Arrintaana waxaa lagu xiriirinayaa in mas-uuliyaddii dowladnimada ay sii gurayso oo ay meesha ka baxayso, run sheegii inuu dhammaaday, adeegii loo adeegayo dowladdana inuu meesha ka baxay ee dad gaara loo adeegayo. Labadan jenaraal ayaa waxay ku baaqayaan, shacabkana ugu baaqayaan, inay ka qayb galaan munaasabado kale oo Tel Aviv lagu qaban doono ee laguna soo bandhigi doono halku dheg ah "Dowladdu waxaa iskale shacabka". Waxaana muuqataa hadda dowladdan ay cambaareynayaan inuu Netanyahu leeyahay.
Waa gartay Maxamed, haddii intaasaan kaga gudubno warbixinta wargeeska Haaretz u daabacay, maxaa laga fahmi karaa hadallada ay jeediyeen ama ay sheegayaan labadan jenaraal ee horey usoo noqday taliyaha ciidamada Israa'iil?
Muddo dheer ayaa Netanyahu waxa uu waday qorshe uu dagaal kula jiray nidaamka cadaaladda, uu rabay in uu awooddooda hoos u dhigo, maadaama ay dacwo ku furan tahay oo musuq maasuqii wax iska dabamaran lagu haysto. Waxa uu isku dayey inuu shaqada ka eriyo mas-uuliyiin ay ahayd in ay ka madax bannaan yihiin ra-iisul wasaaraha. Waxaa intaa dheer in uu dhiirogeliyey in baarlamaanka la marsiiyo qaraar dadka askar loo qorayo lagana reebayo xisbiyada diinta ee xag jirka ah ee xulufada la ah xisbigiisa. Waxaasoo dhan waxaa lagu eedeynayaa in lagu yareysanayo dowladnimadii dimuqraadiga ahayd ee Israa'iil ay sheegan jirtay. Hadda waxaad moodaa dagaal markuu dhammaadaba inuu mid kale qoorta gashanayo. Shacabka Israa'iil waxaa hadda kusoo baraarugeen meeshii xukuumaddan ay ku andacooneysay inay ayaga difaacayso inay galeen dagaal ma dhammaataa oo khasaaraha si toos ayaga u saameynayo. Wararka soo baxay o dhan waxay tilmaamayaan magaalada Tel Aviv in dagaalkii 40-ka maalmood ahaa ay si weyn u burburtay.
Netanyahuna iyo mas-uuliyiinta xag jirka ee la socdana ay qiranayaan in dagaalka khasaarahan inuu geysanayo aysan ogeyn, welina ay daba taagan yihiin in Iiraan aanan dagaalka laga joojin, maadaama ay jiritaankooda khatar ku tahay. Intaa waxaa dheer, labadan generaal oo ciidanka muddo dheer ka shaqaynayay, hadalkan ay jeedinayaan hadal la yareysan kara maaha. Xisbiyada mucaaradka waa la iska indhitiri jiray, laakiin generaaladan maadaama ay madax u ahaan jireen ciidamada, waxaa laga yaabaa ciidamada inay saameyn ku yeelato hadaladooda. Israa'iil gudaheedana hadda khilaaf weyn oo xagga siyaasadana waa ka jiraa, ciidanka dhexdiisana waa ka jiraa. Ciidanka aad ayay u daalan yihiin, khasaare xoog leh ayaa dagaalkii Gaza ku gaaray, dagaalkii ugu dambeeyey ee weli socda ee ay Lubnaan kula jiraan khasaare ayaa ku gaaray. Waxaa intaa dheer duqeynta joogtada ee agabyadii iyo xeryihii militariga ay Iiraan ku duqaysay.
Waa gartay. Marka haddii sidan looga deeriyey xaaladda Israa'iil, sidee marka dagaal lagu sii jiri karaa? Ilan waxaan ognahay inay weeraro ka wado Gaza, Daanta Galbeed, Suuriya, Lubnaan iyo dagaalo kale oo ay kula jiraan Yemen iyo Iiraan.
Israa'iil dagaalkan ay ku sheegto afarta toddobada jiho ma sii wadi karto, awooddooda waa xadidan tahay. Maraykanka qaar badan ayaa waxaa aaminsan in waxa dagaalka geliya ee Israa'iil tahay, laakiin hadda Israa'iil gudaheeda ayaa khilaaf weyn kasoo baxaya. Mudaaharaadyo ayay dadku abaabulayaan, waxaana muddaysan in doorasho la qabanayo. Laakiin Netanyahu waxa uu isticmaalayaa farsamo ah in aanan firaaqaba loo helin xilli lala xisaabtamo. Marba marka ka dambeysa dagaal horle ayuu qoorta u gelinayaa. Waa isaga u hanjabaya waddanka Turkiga, wuxuu kale u hanjabayaa in Iiraan ay dagaalka kusii wadayaan oo ay xabajoojin ay qaadanayn. Waxaa muuqata Israa'iil sidii la saadaalinayey dagaaladan wixii ay raadinaysay ma helin, laakiin khasaara usoo hoyatay. Netanyahuna waxaad moodaa weli inuu ku fara adag yahay kuna adkaysanayo in dagaal uu waddanka ku jiro si dacwadaha iyo buuqa looga dhaafo.
Waayahay, ugu dambeyntii xaaladdan maxay uga macno tahay doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Israa'iil? Mise la oran karaa Netanyahu wuxuu ku sugan yahay xaalad uusan kusii ahaan karin ra'iisul wasaare?
Doorashada la filayo in la qabto, waxa uu isaga aaminsan yahay inuu yahay nin geesi ah oo guul badan soo hoyey, laakiin xisbiyada kasoo horjeeda iyo marka dareenka shacabka la fiiriyo, cid walba waxay u arkaan waddanka inuu khasaaro badan geliyey. Waxaana doorashada hadda abaabulkeeda iyo howsheeda ayaa la wadaa, umana muuqato Netanyahu inuu quusanayo. Wuxuu rabaa in uu tartankan haddana kusoo baxo si uu u dhammaystiro howlaha uu ku andacoonayo amniga Israa'iil inuu khatar ku jiro. Se ahaatee dhinacyada kale ayaa waxay leeyihiin amniga Israa'iil cidda khatarta gelinaysa cid kale maaha oo adduunka go'doomisay, Netanyahu iyo siyaasadihiisa guraacan ee iska tuurnimada ah ayay ku sheegayaan.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Barnaamijkan caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan internetkaanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogta ah oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.